Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hay-adaha ammaanku waxay sheegeen in lala wadaagay xogta qaraxyada ka hor inta aysan dhicin qaraxyada Zoobe ee khasaaraha weyn geystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu qaaday tallaabo fajac iyo argagax ku noqotay dadkii ka agdhowaa marka loo sheegay in qaraxyo baabuura ay ku jiraan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laamaha ammaanka ayaana hadda waxay ku eedeynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda in dayac dhankiisa ka yimid oo ay si toosa qaraxyadu uga dhaceen, islamarkaana haddii uu la falgeli lahaa awaamirta kala duwan ee ka soo baxay laamaha ammaanka iyo sidoo kale ogeysiisyada ay la wadaageen Villa Soomaaliya, wax badan laga qaban lahaa, khasaarahana la yareyn karay. Haddaba yay ahayd cidda sida tooska ah u soo saartay xogta la xiriirta baabuurta qaraxyada ah ee ku jirta gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Maxayse ahayd tallaabadii aysan jeclaysan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Ciidanka Gorgor waxay si toosa u sheegeen in ay u aargudeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhammaaday isgoyska mashquulka badan ee Zoobe. Ciidamada Gorgor ayaana sheegay howlgal khasaare baaxadle ay ku gaarsiiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab in ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo maalmihii dambe ay sheegeen in dhowr deegaan ay ka saareen dagaalyahanada Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay dharbaaxada ay sheegeen ciidamada Gorgor inay ku dhufteen dagaalyahanada Al-Shabaab? Imaaraadka Carabtuna waxa ay meel cidla ah kaga dhaqaaqeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo si toos ah madaxweynaha jamhuuriyaddu uu kaga filayey garab istaag dhan walba ah dowladda yar ee ka tirsan Khaliijka Carabta ee Imaaraadka. Waxaana hadda boqortooyada Imaaraadku ay u muuqataa in si walba ay u bahdishay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna tustay colaadda ay u qabto dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogo soo baxay waxay tibaaxayaan in si toosa loogu wargeliyey ka hor qaraxyada in gaariyaal qaraxyo wada ay ku jiraan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xogtan waxay ahayd mid si toosa aan u tafaftirnayn, islamarkaana aan la ogaan karin meelaha rasmiga ah ee gaariyaashan qaraxyada ah lala damacsan yahay, halka ay joogaan iyo meelaha dhaqdhaqaaqooda uu sida tooska uga socdo. Balse wada shaqayn dhex martay khubaro amni oo ku sugan xerada Xalane islamarkaana ka socda reer galbeedka iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo arrimaha xilligan taagan saameyn ku leh laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay u horeyso hay-adda NISA iyo sidoo kale booliska, wada shaqaynta iyo wadahadalka dhex maray waxaa si toosa uga soo baxay xogta la xiriirta in gawaari qaraxyo ku raran ay ku sugan yihiin gudaha Muqdisho. Xubnahan ku sugan Xalane waxay sheegeen xogaha ay helayaan iyo sidoo kale dabagallada ay sameeyeen in si toos ah ay ugu ogaadeen in gaadiidkan qaraxyada ku raran ay ku sugan yihiin gudaha magaalada. Xogtu waxay sidoo kale tibaaxaysay in gaadiidka qaybtood ay yihiin gawaari nooca raaxada ah, islamarkaana aan looga baran qaraxyada. Waxaa sidoo kale xogtan si toosa ay hoosta uga xariiqaysay in labada gaari ee qaraxyadu ay ku raran yihiin midkood isaga oo qaraxyadiisu ku raran yihiin la soo geliyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale midkood si toos ah qaraxyada loogu rakibay gudaha Muqdisho. Xogahan oo dhan waxaa laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen in lala wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna si toosa u shaaciyeen laamaha ammaanku in madaxweynaha jamhuuriyaddu uusan xilligaas qaadin tallaabadii muhiimka ahaa ee looga baahnaa. Taas beddelkeedana waxay sheegeen in uu iska yaraystay warka ka soo baxay laamaha ammaanka dalka iyo sidoo kale kuwa ay kaashanayeen ee dowladaha saaxiibkala ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa isagoona qoslaya waxa uu sheegay in Alla uu ka kaafin doono wax walba oo cadowa, islamarkaana muhiim ay tahay laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya in wixii tillaabo ah oo ay qaadi karaan ay qaadaan. Balse laamaha ammaanku waxay sheegeen in looga baahnaa madaxweynaha jamhuuriyadda markaas inuu qaato go'aan deg dega, maadaama ay yihiin qaraxyadani kuwo la sheegay inay ka culus yihiin kuwii hore kana baaxad wen yihiin, lalana damacsan yahay meelo ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka shacabka Soomaaliyeed.
In uu si toosa uga baaraandego tillaabooyinka amniga, sidoo kale inuu amar deg deg ah siiyo laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya si baaritaano looga bilaabo meelaha laga shakisanaa oo qaybtood la rumaysan yahay hadda in gaadiidkan qaraxyada wada marka la fiiriyo goobta ay ku qarxeen ay ku sugnaayeen goobihii ay ka shakisanaayeen laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Balse madaxweynaha jamhuuriyaddu ma samayn wax dabagal iyo falgala, isagoo si caadiya uga qaybgelaya xafladaha ka dhacaya gudaha magaalada caasimadda. Sidoo kalena ay yareyd in si toosa meesha laga saaro wax walba oo la xidhiidha caqabadaha kala duwan ee dhanka ammaanka ah, maadaama mid ka mid a hoteelada ka agdhow garoonka Aadan Cadde, si gaar ah aagga nambar 4, uu ka dhacayey xaflad weyn oo ay ka qaybgalayeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda dowlad goboleedyada, taasoo keentay inaysan dhici karin baaritaano iyo dhaqdhaqaaq dhanka ciidamada ah oo ammaanka la xidhiidha. Xubnaha sida tooska u ilaalinaya ammaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaana si weyn aagagaas ammaankooda u sugayey, kana hortegayay dhaqdhaqaaq walba oo dhanka laamaha ammaanka ah. Ciidamada Gorgorna waxay sheegeen in si toos ah ay ugu aargudeen shacabkii Soomaaliyeed ee ku dhammaaday qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay agagarka isgoyska mashquulka badan ee Zoobe, waxaana agagarka isgoyskan kilomitir 5 ee Zoobe horey uga dhacay 2017 qarax baaxad leh oo dad 1000 qof kor u dhaafaya waxyeelay. Waxaa sidoo kale loo arkaa in qaraxani hadda uusan ahayn mid sinaba uga yar, walow dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso in hoos ay u dhigto khasaaraha qaraxan, haddana dadka inta badan arrimaha caafimaadka ka shaqaynaya waxay sheegayaan qaraxan inuusan ka yaran kii Zobe 1 ee 14-kii Oktoobar 2017 haddii uusan ka baaxad weyne. Ciidanka Gorgor waxay sheegeen howlgallo baaxad leh oo ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe in ay ku beegsadeen dagaalyahano sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale hogaamiyaashooda. Dhowr amiir ayay sidoo kale sheegeen in howlgalka ay ku dileen, iyagoo ku sheegay howlgalkan inuu ahaa mid loogu aargudayo shacabkii Soomaaliyeed ee waxyeelladu ay ka soo gaartay qaraxyadii ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si gaar ah agagarka isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, halkaas oo qaraxyadu ay ahaayeen kuwo si baaxad leh u saameeyey guud ahaanba dhismayaasha iyo dadka shacabka ah. Dowladda Imaaraadka Carabtuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay si toosa mar labaad iyo mar saddexaadba u bahdilaysaa, iyadoo kaga tagtay meel cidlo ah iyo ceelceersiro aysan cidna u maqnayn, ceelna uga qodnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu Imaaraadka u raaligeliyo waxa uu si toosa u gooyey safiirkii waddanka Qatar ee magaalada Muqdisho ee dhowaan la bedelay, isagoo sidoo kale dhowr jeer tegay Imaaraadka isagoon booqan waddanka Khaliijka ee Qatar oo si weyn u garab istaagaysay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxay si toosa uga gaabsatay qaraxyada kala duwan ee ka dhacaya gudaha Muqdisho, iyadoo aan la soo ordin garab istaaggii ay la soo ordi jirtay markii ay sayeen iyada iyo madaxweyne Farmaajo, iyadoo xilliyadaas soo dejin jirtay adeegyo kala duwan oo dadka loogu gargaarayo, dhaawacyadana qaadi jirtay. Waxaana dadka Soomaaliyeed hadda ay sheegayaan in Imaaraadka Carabta uusan ku fiicnayn in saaxiib toosa lala noqdo ama la isku dhiibo, taas beddelkeedna uu ku fiican yahay in si toosa dagaal loola galo sidii madaxweyne Farmaajo, si uu si toosa isugu soo dhiibo qaranka. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.